Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Universal. Waxaan idinka raaligelinaynaa daqiiqadihii yaraa ee aan dib uga dhacnay xilligii barnaamijka uu soo geli jiray ee ahayd 9-ka subaxnimo. Barnaamijka qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona lamaanayaal ku kala lumay dagaalkii labaad ee dunida oo 70 sano kadib dib isku helay ama dib u midoobay, hadba qofka sida uu fahmi karo. Waxaan idin ay iska ururiyeen lacagaha lagu dhisayo wadada isku xirta Howlwadaag iyo isgoyska Sayidka. Barnaamijka ayaad ku daawo doontaan hadallada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha guddiga arrintaasi loo xil saaray, Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye. Waxaa sidoo kale barnaamijka Bandhiga idinkugu hayaa maroodi burburiyey ku dhowaad 100 guri oo ku yaala waddanka Hindiya, iyada oo loo dhowaan waayo maroodigaasi. Nin xoog le ayay xaaji u toostaa ayaan maqli jiray. Barnaamijka Bandhiga ayaan qodobkaas idinkugu hayaa. Qodobadaas iyo ciyaarihii ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga Universal. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Intaasi oo dhan waxaan ka hormarinayaa warkii gudaha iyo dibadda oo kooban. Waxaa inoo akhrinayaa Cabdifataax Xasan Faarax.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Axmed Nuur. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Universal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Muniiq ee wadanka Jarmalka, halka ay uga qeybgalayaan shirka 52aad ee amniga, islamarkaana ka furmaya magaaladaasi. Shirkan caalamiga ayaa waxaa kasoo qeybgalaya ilaa 30 hogaamiye oo wadamada dunida ka kala socda, ilaa 70 wasiiro dibadeed iyo difaac. Waxaana shirkaasi looga hadli doonaa ama diiradda lagu saari doonaa arrimo kala duwan oo ku saabsan xasiloonida dalalka saxaraha ka hooseeya ee Soomaaliya ku jirto, qaabka Yurub ay markaasi uga jawaabtay qaxootiga faraha badan ee gaaraya wadamadaasi, dagaalka Syria, xakameynta hubka iyo cudurada markaasi kusii baahaya dunida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynayaa in shirkan inta uu socdo uu khudbad ka jeediyo, islamarkaana uu ka hadlo xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya iyo arrimaha amniga. Shacabka ku nool gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay bilaabeen inay isdiiwaan geliyaan, iyadoo dadku ay u dareereen ilaa 138 goobood oo dadku markaasi iska diiwaan geli karaan, islamarkaana ay diyaariyeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay gaareen magaalooyinka gobolka Awdal, iyagoo halkaasi eegaya sida dadku isku diiwaan gelinayaan. Isdiiwaangelinta ay dadka shacabka sameynayaan ayaa waxay tahay mid loogu diyaar garoobayo sidii markaasi ay ugu coday lahaayeen sanadka 2017 oo doorasho ay ka dhici doonto Somaliland. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn in xal laga gaaro isfahamwaaga u dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe. Sheekh Maxamed Shaakir oo la hadlaya warbaahinta ka howlgasha Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid markaasi ka socola, sida uu yidhi, dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay inay jireen heshiisyo ay hore ula galeen dowladda Soomaaliya oo kii ugu dambeeyey markaa ay la saxiixdeen wasiirka gaashaandhigga ama difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, xilli horey ay ugu dagaalameen ciidamadooda iyo kuwa dowladda degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in dadaalo nabadeed oo markaasi la iskugu soo dhoweynayo maamulka gobolada dhexe Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana uu wado guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, laga gaaro guul la taabo karo. Madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad ayaa waxa uu kasoo horjeestay in ciidamada isaga daacadda u ah ee dalkaasi Syria ay xabadda joojiyaan, kadib markii wadamada sida aadka ugu lugta leh arrimaha ka taagan waddanka Syria ay go-aan ku gaareen in wadahadal loo furo kooxaha mucaaradka ah iyo dowladda Syria. Bashaar al Asad ayaa sheegay in sanada gudihiisa uu rajo weyn ka leeyahy in guud ahaanba uu gacanta kusoo celiyo dowladda waddanka Syria, wuxuuna xusay in loo baahan yahay in kooxaha mucaaradka ah wadooyinka ay sahayda usoo marto la xiro, dowladdiisana ay awoodo in arrimahaasi ay wax ka qabato oo gebi ahaanba ay soo afjarto dagaalada kooxaha mucaaradka ay kaga soo horjeedaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay kooxaha mucaaradka ah ee kala duwan ee waddankaasi ka dagaalama, islamarkaana fikradooda ay ku mideysan tahay oo keliya la dagaalanka dowladda uu hogaamiyo Bashaar al Asad, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid dhibaato u geysatay shacabka waddankaasi, uuna yahay hogaamiyahaasi keligistaliye. Kooxaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda iyana aysan jooji doonin dagaalka ay kula jiraan dowladda Syria ilaa iyo inta diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka ay joojinayaan duqeymaha ay ka wadaan gudaha Syria. Magaalada Xalab ayaa noqotay goobta ugu daran ee markaasi ay diyaaradaha Ruushka ka geysanayaan duqeymaha, taasi oo keentay in kumanaan ruux ay ka gudbaan xadka wadamada Syria iyo Turkiga ay wadaagaan. Guud ahaana warkii oo aad kala socoteen Universal TV ayaa intaas inooga dhan. Iminkana aan dib inkugu celiyo barnaamijka Bandhiga iyo Cabdulaahi Axmed Nuur oo halkaasi nooga sii wada.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifitaax Xasan Faarax oo wararkii oo kooban inoo dulmarayay. Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin lamaanayaal ku kala lumay dagaalkii labaad ee dunida oo 70 sano kadib dib u midoobay. Haddaba da'dooda xilligan imise ayaad ku qiyaasi lahayd? Jacaylkaasi muxuu adiga kula yahay? Barnaamijka ayaad kaga qayb qaadan kartaa adiga oo noogu soo diri kara ra'yigaaga ama arrintaasi waxa ku saabsan oo kaaga aadan nambarka gaaban ee 555. Hase yeeshee qodobada kale ee barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay bilaabayaan dhismaha wadooyin ka mida magaalada Muqdisho. Waxuuna sheegay in qorshahoodu uu yahay in dhowaan ay bilaabaan dhismaha waddada isku xirta isgoyska Sayidka iyo isgoyska kale ee Holwadaag, waddadaasi oo burbur xoogle uu ka muuqdo. Laakiin gudoomiyaha inta uusan hadalkaasi shaacin ayaa maalintii ugu Arbacadii lasoo dhaafay waxaan waraysi la yeelanay gudoomiyaha guddiga ku howlan arrintaasi, Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye. Su-aalihii aan weydiiyey oo ay ka mid ahayd in bal dowladdu ay qayb ka tahay arrintan, ayuu sheegay in dowladdu aysan shaqo ku lahayn oo lacagaha ay iska soo aruuriyeen ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Bal marka hore aan ku hormaro gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegaya, warbaahintan u sheegaya in ay bilaabi doonaan dhismaha wadada isku xirta isgoysyada Sayidka iyo Howlwadaag.
Isla bishan gudaheeda haddii ilaa awoodda la ogolaado, waxaan rabnaa waddada Sayidka ka baxday Bakaaraha tagto, ayadana inaan dhagax dhignaan rabnaa, laami aan ka dhigna haddii Ilaah yidhaahdo. Iyadana waa bilaabata, qorsheedana waa socoyaa. Waxaa laga yaabaa ganacsatadu waa bukhalo waaye. Nimaan saaxiib nahay ayaa wuxuu yidhi, nimaa itaa kula jiro uu yidhayo isagoo jeebla ah. Markay dhaqaalo uu yeeshay oo jeebka xoogaa uu bararan, wixii yarkaa taakuladii uga goosta uu yidhi. Markaan weydiiyo wuxuu yidhi, baashu waa boogoo kaloo fil camala ii danqay uu yidhi, hadda waxma bixi karin, laakiin shala waa ii fududeen. Maxaa yeele kaydka oo meesha dhigo diidaya wax ka baxaan. Ganacsatada maalin kasta baabuurkay dekadda raashinka soo saaraan waa wada aragnay, xaggee yaalyaalaan? Waddadau ku gadoomayaa, waa daadanaa, baabuurka waa burburaa, dadou ku duldhacayaa, hadduu rabo baabuur kaleu ku duldhacayaa, baabuurkii waa khasaaray, raashinkii waa khasaaray, mid kale u yeeraa, inta uu sii raro uu sii qaadaa, lacagta uu baabuur kale ku saaraya mau noo dhiibaan waddaduu ku dhisnee.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in ay bilaabayaan dhowaan dhismaha wadada isku xirtay isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska kale ee Sayidka, wadadaasi oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Laakiin markan waxaan idiin soo gudbinayaa waraysi aan Arbacadii lasoo dhaafay la yeeshay Sheekh Cabdulaahi Cali Wehliye oo ah guddoomiyaha guddiga loo xil saaray dhismaha waddadan waxa uuna Universal u sheegay in dadka shacabka oo isugu jira ganacsato, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay lacagaha lagu dhisayay waddadaasi oo gaaraysa $500,000 ay iska soo ururiyeen, islamarkaana aanay dowladdu shaqo ku lahayn dhismaha waddadaasi. Hadalkiisa la dhegeysta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Hawshaan iyada ah waxaa wada guddi samafal oo isaga iskiis isku abaabulay oo ay horkacayaan culamaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale bulshadana ay la shaqeynayaan. Marka waa barnaamij muddo laga fakerayay sidii wax looga qaban lahay, haddana aad moodo insha allahu inay soo dhawaatay waktigii hawshaa la qaban lahay oo bulshada ay maaragtay danahooda garan lahaayeen. Meel fiican ayuuna hadda noo maraya abaabulkaas, wakti dhowna insha allah inaan bilowno ayaan go'aanka uu yahay. Waa dad iyagu is abaabulay, wax siyaasada iyo wax dana kalena aan ka lahayn iyo dana ganacsitoona, keliya ay tahay in dadka waddadaas maraya oo ay ugu mudan yihiin kuwa degan oo muddada dheer la ildarnaay dhibaatada ay waddada ku hayso, oo meydkii laga bixin waayey, oo islaantii umulaysay si loo maareeyo la garan waayo oo loo gaarsiiyo isbitaallada. Dadka noocaasa ee Soomaaliyeed ee muslimiinta inay dhibaatada ka baxaan, inaguna aan ajir weyn Ilaahay weyn uga helno ayay ujeedada tahay.
Waay.
Guddiguna waa guddi noocaasa oo maaragtay ganacsato iyo culimo iyo aqoon-yahan intaba ka kooban iyo qeybaha bulshada.
Waay, marka hadda waddadaad ugu horreysa dhisaysaan waa tee? Waxaan maqlay inaad ku bilaabaysaan midda Sayidka iyo isku xirta Holwadaag.
Sidaas weeyaan, sidaas weeyaan. Waddadaas ayaa hadda go'aankeeda aan qaadanay, laakiin insha allahu tacaala markii taasi noo dhammaato oo aan fahmi doono, aan rajaynayno dadka Soomaaliyeed oo aad u khayrka jecel inay u soo degdegi doonaan waddadaas dhismaheeda, aniguna gacan aamina iyo howl daacada aanu maaragtay ugu baaqayno. Markay taasi noo dhammaato kuwa kale ayaan u gudbaynaa insha allahu tacaala, laakiin hadda taas ayaan ka bilaabaynaa.
Waay, Sheekh Cabdulaahi, waxaa la arki jiray sanadihii u dambeeyey in la yidhaahdo waddo ayaa la dhisayaa oo ama jaay lagu shubo ama laami aan habbooneyn lagu shubo, dabadeed waddada sida ay u burburto. Maxaa ay kaga duwan tahay tan adinku hadda aad dhisaysaan kuwii hore ee la dhisi jiray dabadeedna dib u baabi'i jiray?
Maya, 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 taasi ma dhacayso insha allahu tacaala. Aad iyo aad ayaan uga baaraan degnay, muddo dheer ayaan hawshaan ka fekeraynay si haddiiba gacan loogu qaado ay u noqoto waddo dhaxalgal ah oo kuwa kan hadda Turkiga ay dhisaan inay ka fiicnaato mooye ayna ka liidan insha allahu tacaala. Sidaas weeyaan qorsheena.
Qarash ahaan meeqa ayaa ku baxaysaad isleedihiin, Sheekh Cabdulaahi, oo ee dhismaha waddada?
Waddada dhismaheeda qadarka hadda la sameeyey ilaa 500 waa gaaraya.
$500,000 ayaa ku baxaysa, waa nus milyan.
Ha. Hay.
Waay, marka lacagtan xaggee ka timid, Sheekh Cabdulaahi?
Lacagtaasi bulshada unbay ka imaanaysaa. Waxna hadda waan haynaa, waxna waa noo ballansan yihiin, waxna waxaan 100% ku kalsoonahay Ilaahay weyn idinkiisa markay ummaddu arkaan waxqabadkiiba socda inay kulligood u soo degdegi doonaanoo sidii aan ku talagalnay si ka dhow ay ku dhamaan doonto insha allah.
Marka
Waa wax bulshada un dhexdooda ka socda, cid kale iyo hay'ad kale iyo cid kale oo ku shaqale ma jirto intaan ogahay aniga.
waay, wax dowladda oo shaqo ku leh oo qayb ku darsata ma jirto?
Maya, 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 waa dadweynihii isxilqaamay oo dhibaatadan u adkaysan waayey. Culimadii waa baraarujinaysa, masaajidaanu ka hadlaynaa, waxaanu xaafadihii baan dhex maraynaa, dadka degan baan si gaara weliba ugu baraarujinay. Aad bay dadkii o dhan noola qaateen. Marka waa wax bulshada ay wadato weeyaan.
Wa goormee la bilaabayaa dhismaha waddadan marka?
Waxaan aad iyo aad ugu haweynaa biidni illahi tacaala usbuucan dabayaaqadiisa ama kan dambe bilowgiisa in hawsha ay bilaabo doonto insha allahu tacaala.
Qorshe aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdulaahi Cali Weheliye oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada isku xirtay isgoysyada Holwadaag iyo Sayidka oo telefoonka iigu warramaya Arbacadii lasoo dhaafay. Waxaana sida aad wada daawanayseanba uu beeniyey in dowladdu ay shaqo ku leedahay ama qayb ka tahay dhismaha, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegayo in iyagu ay bilaabayaan dhismaha waddada, isagoo dhinaca kale sheegay eedeemo u jeedinaya dhinaca kale ganacsatada oo uu leeyahay gawaaridii ay lahaayeen ayaa waddooyinka qaar ku burburaya. Waxayse arrintan muujinaysaa sida ay u kala duwan yihiin hadallada madaxda dowladda iyo kuwa dadka shacabka. Waxaana sidaa cad guddoomiyaha guddigan uu sheegay in dadka shacabka ay lacagtan iska soo ururiyeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu leeyahay innaga ayaa bilaabayna dhismaha waddadaasi. Waxaan ka sugaynaa in uu kasoo jawaabo hadduu Alla idmo. TV-ga Universal ayaana ku casuumi doona hadday noo suurta gasho. Barnaamijka Bandhiga ayaan weli ku guda jirnaa. Sidaan hore idinkugu sheegana, waxay noo soo socda lamaanayaal dagaalkii labaad ee dunida ku kala lumay oo 70 sano kadib dib u midoobay. Haddaba da'dooda imise ayaad ku qiyaasi leedahay xilligan? Dad badan ayaa durbadiiba iisoo diray ama soo diraya fariimo, hase yeeshee waxaan u baahana inaad kasoo jawaabtaan da'dooda imise ayaad xilligan ku qiyaasaysaa. Jaceylkaasi siduu kuwa la muuqda adiga? Haddii aan si kooban u akhriyo qaar ka mid a daawadayaasha iisoo diray fariimaha, waxa uu ii sheegay in lagu magacaabo wiilkan Cumar Kuulow oo jooga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Raas Kamboni. Wuxuu leeyahay jacaylkan waa mid inaba aan caadi ahayn. Waxaa sidoo kale soo diray mid ka mid a daawadayaasha oo jooga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, magaciisa waa Cabdulaahi Xasan Ibraahim. Waxa uu leeyahay waxaan ku qiyaasayaa da'da lamaanayaashaasi in ay tahay 87 sano jir. Ninkana waa gabadha ayuu yidhi 87 sano jir, ninkana waxa uu ku qiyaasay 90 sano jir. Aad buu u soo dhaweeyey, hase yeeshee weli ma haleelin. Daawadayaal kale ayaa inoo soo diray, iyana waan idiin soo gudbin doonaa dhowaan. Dhinacii nasashada ayaanse ku nasan ayaan aadaya.
Reerkiinu igu daray rijaal sharaflan, adiga kaara ayuu ku xishee. Reerkeenu igu daray rijaal sharaflan, adiga kaara ayuu ku xishee. Raxmadii hadalkaagiiba irubad goyso, run baan u qabaayo rabitaankee. Raxmadii hadalkaagiiba irubad goyso, run baan u qabaayo rabitaankee. Horaa loo yiri ragmala beente, aniguna ragaan ku moodayo, walee ra'ligaab ayaad noqoto.
Barnaamijka Bandhiga ayaad weli daawanaysaan. Qodobada kale ayaan gudagelaynaa. Waddanka Hindiya maroodi ayaa baabi'iyey qiyaastii 100 guri. Maroodigan oo ka soo baxsaday goobaha lagu ilaaliyo xawayaanka ayaa waxa uu burburiyey qiyaastii 100 guri oo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Siliguri oo ku taala galbeedka Bengal. Waxa uuna baabi'iyey qiyaastii 100 guri. Goobtan uu ku baabi'iyey ayaa inta badan dhismooyinkan waxay u badayaan guryaha ka samaysan jeengadaha iyo waxyaabaha kale. Waxaana la arkaya isaga oo dhex socda waddada la yidhaahdo Zefoka ee ku dhow magaaladaasi Bengal. Khamiistii ayuu falkan ka geystay maroodigaasi waddankaasi Hindiya. Waxaa la waayey cid u dhowaata oo qabata, maadaama maroodi aad u xoog badan oo u weyn uu ahaa. Ma jirin dad ku dhaawacmay weerarkaasi maroodiga uu qaaday, laakiin waxaa la sheegaya in sidoo kale uu dhibaato u geystay gaadiid yaalay waddooyinka magaaladaasi ku taalla galbeedka Bengal ee la yidhaahdo Siliguri. Dadka ayaa la arkaya iyaga oo daba socda oo fiirinaya maroodiguna uu baabi'inayo guryaha iyo goobaha kale ee ku yaala magaaladaasi ku taalla galbeedka Bengal. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo intaa dheer oo lasoo saaray, laakiin waxaa boolisku ay raadinayeen qaabkii lagu qaban lahaa maroodigan, dabadeedna loogu celin lahaa xerada xawayaanaadka ee uu ka soo baxsaday. Arrintan ayaa aada looga hadalaya waddanka Hindiya, iyadoona guryaha uu si aan arxandarro ah ama si xoog badan uu u baabi'iyey maroodigan, iyadoo guryahaasi qaarkood ay lahaayeen dad dan yaraa. Mana jirin qof u dhowaa karay oo ka ceshan karay guryaha, iyadoo arrintan ay noqonayso nin xoog leh ayay xaajadu u toostaa. Dhowaan ayaa waddanka Hindiya waxaa haramcad uu ku soo dhex fakaday mid ka mid ah iskuullada ku yaalla waddankaas Hindiya, isagoona dhaawacyo u geystay qiyaastii lix qof, iyadoo ugu dambeyn maroodigaasi gacanta Lagu dhigay. Waa hagaag, daawadayaal kale ayaa ka soo jawaabaya qodobka barnaamijka. Magacayga wuxuu leeyahay waa Maxamed oo jooga magaalada Balambal. Waxay ila tahay lamaanayaashaasi Midoobay 70 sano kadib in da'doodu hadda ay gaarayso ama qiyaastii ay tahay 91 sano jir. Daawadayaal kale ayaa iyana soo diraya. Wuxuu leeyahay waxa aan aad ula yaabanahay lamaanayaashan 70 sano kadib mar kale dib u Midoobay. Wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay mid ku dayasho mudan oo muujinaysa in jacaylkoodu uu ahaa mid aad qiimo u leh oo labada dhinacba ay is aamineen. Maxamed Cabdi Aadan, waxaan joogaa, uu yidhi, magaalada Caabudu Waaq ee gobolka Galguduud. Jacaylkan innaba caadi ma ahan, ayuu leeyahay, waxaana ku qiyaasayaa da'dooda 89 sano jir. Waxaa sidoo kale noo soo diray fariimo dad badan oo ay ka mid tahay Foos Xaashi Maxamed oo joogta degmada Howlwadaag. Haddii aan ka hadlo arrinta fikirkayga, ayay leedahay, caadi ma ahan jacaylka lamaanayaashan. Waxaana lamaanayaashan lagu kala magacaabaa Joyce Morsi iyo ninka kale ee la yidhaahdo Norwood Thomas, wuxuuna ka mid ahaa halyeeyadii dagaalkii labaad ee dunida. Sheekada arrintan ku saabsan qaybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka, hase yeeshee qaybihii ciyaaraha iyo Maxamed Shuuriye ayaan markana u wareegaya.
Aad baad umahadsantahay, Cabdulaahi Axmed Nuur. 11 jirada Soomaaliya ayaa ku soo laabanaya dalka iyagoo aanan laga adkaanin dhammaan ciyaarihii ay ku ciyaareen waddanka Qatar. Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Muqdisho ayaa nasiib u yeeshay inuu ku matala magaca Soomaaliya tartanka Jim Cab ee isagu markaa uu soo qabanqaabiyey hilinka Aljaziira ee ku yaala waddanka Qatar. 11 jirada Soomaaliya ayaa ciyaaray saddex kulan oo ay la kala qaateen dalalka Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar. Ciyaarahaas ayaa kusoo dhammaaday barbaro. Intii ay tartanka ku guda jireenna waxay kasoo xareeyeen saddex dhibcood. Xidigaha da'da yar ayaa sameeyey bandhig la yaab leh. Waxay tani tahay markii ugu horeysay oo ciyaartooy da-aadoodu ay sidan tahay ay ciyaaro u aadaan dalka dibaddiisa. Guddiga tartanka ee Jim Cab ayaa iyagu aqoonsaday ciyaartooyga Cusmaan Salaad inuu yahay ninkii ugu fiicnaa xidigaha Soomaalida ee ka qayb galay tartankaasi. Cusmaan Salaad Cabdi oo ah kabtanka xidigaha da'da yar ee qaranka Soomaaliya ayaa isagu loo magacaabay laacibkii ugu fiicnaa ciyaartooydii ku ciyaaraysay magaca Soomaaliya ee ka qayb galay tartankaasi. Hogaamiyahan ayaa dhaliyay saddex gool muddada kooxdiisu ay ku jirtay tartanka, waxaana goolasha mid ka mid a uu ahaa laad xora uu ka dhaliyay dalka Qatar ciyaar 3-3 ku dhammaatay oo Jimcihii shalay ka dhacday magaalada Dooxa ee caasimada waddankaasi. Dadka ciyaaraha ka faalooda ayaa rumaysan Cusmaan Salaad Cabdi inuu yahay nin mustaqbal ku leh kubadda cagta Soomaaliya. Ciyaaro kadsan horyaalada waaweyn ee dunida ayaa la dheeli doonaa, hase yeeshee waxaan guudmar ku samayn doonaa kulamada kooxaha waaweyn ay ciyaari doonaan. Horyaalka Ingiriiska haddii aynu ku horeyno, naadiga Sunderland ayaa gurigeeda waxay ku qaabili doontaa Manchester United. Kooxda United ayaa diyaarinaysa qorshe ay dhibco kaga soo qaadato kooxda ay offlight ku booqan doonto ee Sunderland. Kulankan ayaa la daawan doonaa waqtiga Geeska Afrika 3da galabnimo iyo 45 daqiiqo, iyadoo kulanka kale ee horyaalka Ingiriiska laga dheelaya xiisaha leh uu yahay kan u dhexayn doona naadiyada Chelsea iyo Newcastle United. Kulankan ayaa ka dhici doona galbeedka London saacaddu marka ay noqoto waqtiga Geeska Afrika 8da iyo qadar 30 daqiiqo. Horyaalka wadanka Talyaaniga, Juventus ayaa magaalada Turin waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Napoli. Ciyaartan ayaa ah mid adag, waxaana bilaaban doontaa 10ka habeenimo ee qadar 45 daqiiqo. Dhinaca Spain oo kulanka kooxda weyn ay ciyaari doonto waa kan Real Madrid ay gurigeeda Santiago Bernabeu kula ciyaari doonta kooxda Athletic Bilbao. Horyaaladuna sidaas ayay noqon doonaan.
Jerome Valcke oo isagu markaa ka sana FIFA ayaa laga ganaaxay 12 sannadood shaqada kubadda cagta. Xogayihii hore ee FIFA Jerome Valcke ayaa isagu la ganaaxay muddo ku siman 12 sannadood, waxaana laga joojiyey shaqada kubadda cagta kadib markii lagu helay dembi ah in lacagaha ururka uu isticmaalay safare isaga u gaar ah iyo isdabamarin tigidhada koobka adduunka. Guddiga anshaxa ee FIFA ayaa iyagu xaqiijiyay arrintan, waxaana ay ka soo saareen war qoraala, waxaana uu qornaa sidan: "Waxaan ogaanay inuu si qaldan u maareeyay tikidhada koobka adduunka. Haddii mas-uul sidan u dhaqmay la fasaxana, waxay dhiirogelinaysaa mas-uuliyiinta kale in howlo musuq maasuq la xiriira ay sameeyaan," ayaa lagu yidhi qoraalka ka yimid guddiga anshaxa ee ururka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Valcke ayaa isagu markaa waxa uusan noqonaynin qof muddo laga ganaaxay ciyaaraha tan iyo markii ay soo bilaabatay fadeexadda FIFA, waxaana horey shaqada looga joojiyay Blatter oo iska casilay xilka madaxtinimo ee ururkaasi iyo Michel Platini oo isagu ahaa madaxweynihii ururka kubadda cagta qaaradda Yurub. Cayaarihii oo aad kala socoteen Universal TV, gaar ahaan barnaamijka Bandhigana, intaa ayay ku dhan yihiin. Aan dib idinkugu celiyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur iyo qodobada kale.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Suuriye ayuu ahaa oo qaybihii ciyaaraha inoo dulmarayay. Dib ayaan ugu laaban doonaa intuu stuudiyaha ku jiro hadduu Alle idmo, isagoo dhinaciisaba qayb ka qaadan doona jawaabaha qodobkan lamaanayaasha la xiriira. Hase yeeshee haddii aan sii wado, saaxiibada soo diraya fariimaha aad bay u badan yihiin. Waxaan laga yaabaa qaarkood inaan ka gaari waayo, waxaan laakiin intii aan ka gaari karo ayaan isku dayayaa inaan bal soo koobo. Wuxuu leeyahay: waxaan joogaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaciisana wuxuu igu sheegay Cabdullahi Xuseen Ibraahim. Wuxuu leeyahay: waxaan ku qiyaasayaa da-dooda 87 iyo 90. Marka waa gabadha oo 87 jirto iyo wiilka oo 90 jira, laakiin hadda waxa waaye waxaan dhihi karaa aniga awowe iyo abooto ayay marooyaan marka da-dooda la fiirsho. Qodobada waa saaxiibada kale ee soo diray ayaan fiirinayaa, weliba kuwa ugu horreeya. Wuxuu leeyahay Maxamed Cabdi Aadan, waxaan joogaa magaalada Cabudwaaq. Jacaylkan caadi ma ahan ayuu leeyahay, 89 sano jir ayaan ku qiyaasuu leeyahay. Waxaa kaloo soo diray Liibaan Cilmi oo jooga degmada Afgooye. Wuxuu leeyahay: jacaylkan caadi maaha, waa in lagu daydaa insha Allah. Cabdifataax oo jooga Beledweyne wuxuu leeyahay: waxaan ku qiyaasayaa 96 sano jir. Cabdulaahi Cabdi Casiis wuxuu leeyahay: waxaan joogaa gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo. Waxaan ku qiyaasayaa jacaylkani in uu yahay 80 ilaa 80 jir ayaan ku qiyaasaya ayuu leeyahay. Indhayare oo jooga Afmadow, Jubbada Hoose, wuxuu leeyahay: jacayl iga dheh, jacayl ku dayasho wacan haddaan ayuu yahay ayuu leeyahay. Haddaan qiyaasana waa 88 sano jir. Waxaa kaloo mid ka mid a daawadayaasha oo ku sheegay uu yiri marwada waa 94 sano jir ayuu uu ku yiri messageka uu inoo soo diray. Daawadayaal badan ayaa inoo soo diraya fariimo kala duwan. Waxaa kamida Naan oo jooga degmada Dayniile. Wuxuu leeyahay: runtii jacaylkan aad u qiimaa badan yahay, waana mid aan la dhacay. Waxaana ku qiyaasaya ayuu leeyahay da'da 85 ilaa 95 sano jir. Mar kasta ninka ragga ayaa da'diisa weyn sida ay daawadayaashu qiyaasayaan. Maxamed Deeq, waxaan joogaa uu leeyahay degmada Gurceel, gobolka Galgaduud. Jacaylkan lamaanahan waa mid la yaab leh runtii, da'dooda waxaan ku qiyaasayaa 94 sano jir. Shariif CD oo jooga isna Cadaado, gaar ahaan wuxuu sheegay inaan u joogaa hotelka la yirahdo Golden. Wuxuu leeyahay jacaylkan caadi ma ahan. Anigoo Cabdiraxmaana waxaan ku qiyaasay da'dooda 100 sano jir ayuu leeyahay mid kamid a daawadayaasha kale ee inoo soo diray. Aad bay u badan yihiin. Waxaa kamid a CD Cali Xasan, degmada magaalada Muqdisho ayaan joogaa uu leeyahay. Waxaan ku qiyaasayaa 104 ilaa 100 sano jir ayuu leeyahay. Waa qodobkan ku aadan lamaanayaasha oo 70 sano kadib dib u midoobay markii ay ku kala lumeen dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa kaloo soo diray oo yidhi magaceyga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi, waxaan joogaa uu leeyahay magaalada Muqdisho. Inaba caadi ma ahan lamaanayaashan. Waxa uuna ku qiyaasay 87 iyo 93 sano jir. Cabdifataax oo jooga Beledweyne wuxuu leeyahay 96 sano jir ayaan ku qiyaasay. Daawadayaal badan ayaa soo diraya. Maxamed Shuuri, adiga lamaanayaashan dagaalka labaad ee dunida kala lumeen dib ayay u heleen, isku heleen 70 sano kadib, da'dooda imisaad ku qiyaasaysaa? Kala qaad labadooda weliba.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Axmed Nuur. Nasiib marka haddii uu ku heelinayo waa sheekooyinka naadirka ah ee dunida ka dhacatan oo kale, laakiin intaadan wax qiyaasin dhowr meelood inaad wax ka fiirsaad u baahan tahay.
Waxay isweydiinaysaa
Weliba qishaan ku siinaya dagaalkii labaad dunyada kun sagaal boqol 45-tii 45-tii u dhacay.
70 sano kadib ayay Marka
Da'day xilligaas ahaayeen markay isbaranayeen, 70 sano kadib oo dib isku heleen, isku dardarso meeqa qiyaaska?
Marka waxaa intaas sii dheer in labadooda xitaa ay kala da' duwan yihiin. Ma ninkaa weyn, ma gabadhaa weyn laftirkeeda waa lagu jaawareersan yahay.
Adiga yaa weyne kula qiyaastay?
Runaantii qiyaastu inta badan laguma guuleysto, marna way sahlanaataa, laakiin anigu waxay la tahay in 90 sano uu gabadhu ay jirto xilligan, 95 sanona uu jiro Ninka odayga ah.
Ninka jiro.
Marka waa qiyaas, waana ku guuleysan karaa, waana ku guuldareysan karaa.
Waa Waa anaa Jawaabta waa sheegi doonaa inta aad studio igula jirto barnaamijka aan gabagabayno. Mukhtaar Xaaji, waxaan joogaa ayuu leeyahay magaalada Beledweyne, 90 jir ayuu ku qiyaasay. Waxaa kaloo noo soo diray mid ka mid a daawadayaasha jooga Buur Hakaba, wuxuu leeyahay 82 sano jir ayaan ku qiyaasay. Universal, wallaahi waxaan ku qiyaasayaa 85 sano ilaa 90 ayuu yidhi mid ka mid a daawadayaasha kale ee inoo soo diray. Fariimo aad bay u badan yihiin, qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ka tagay. Marka Xasan Cismaan Caalin waxaan ku qiyaasaya uu leeyahay 94 sano jir. Waxaad moodaa in sikimo gudaheed masjidadu ay soo dhacayaan. Saabir Dhicis, waxaan joogaa uu leeyahay Muqdisho, lamaanayaashan waxaan ku qiyaasayaa 85 sano ilaa 90 jir ayaan ku qiyaasayaa ayuu leeyahay. Dabcan kama gaari karo, aad bayna fariimo u badan yihiin, waqtigana wayna hayaa. Maxamed Cabdi Aadan mar kale inuu nagu soo laabto ayaan jeclahay. Cabudwaaq, jacaylkan caadi ma ahan ayuu yidhi, 89 sano ayaan ku qiyaasaya ayuu leeyahay lamaanayaashan. Daawadayaal kale ayaa jira oo soo diray oo laga yaaba qaarkood inaan fariimahooda aan ka gaarin, hase yeeshee waan ka raaligelinayaa, iyadoo aan isku dayi doono barnaamijka Bandhiga shanta maalin uu soo galo oo Sabti ilaa Arbaco ah, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, inaan qodobo noocaana iyo kuwo kaloo halxiraalaha idiin soo gudbino, dabadeed jawaabaha aad soo gudbisaan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in aan idiin ballan qaadno oon heli doono abaalmarino halxiraalayaal aan ku bixinayno, kuwaas oo dad badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Cabdiwahaab oo jooga Beledweyne wuxuu leeyahay maya, waxaa dabcan mararka qaar inta aan akhrinayo fariintii kale ayaa mid kale kasoo duldhacaysa. Raxmo oo joogta Gubta, 98 dabcan ayay ula jeedaa, 90 sanona, 90-na mid ka mid daawadayaasha ayaa ku qiyaasay. Anigoo ah Muhaajir Cumar Ooyaaye, jooga Xamar gaar ahaan Shibis, waxaan ku qiyaasay 91 ilaa 87. Waa aniga oo ah Ilhaan, waxaan ku qiyaasay 95 sano jir. Cabdirashiid Goos, anigoo joogo uu leeyahay Raas Kamboni, waxaan ku qiyaasayaa da'dooda 96 sano jir. Aad bay daawadayaashu soo dirayaan. Magaceyga wuxuu leeyahay, waxay leedahay Xamda Maxamed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Inaba caadi maahan jaceylka, 87 ilaa 93 sano jir ayay ku qiyaastay. Waqtiga ayaa aad ii haaya, daawadayaal badana way soo dirayaan. Caadi maahan ayuu yidhi wiilkan, magaciisa nooma sheegin, laakiin 93 ayuu ku qiyaasay iyo 91. Waxaan ku qiyaasayaa 90 hooyada 90, aabahana 95 sano. Wiil kaloo la yidhaahdo, qof kaloo magaciisa aan noo sheegin, 93 ilaa 95. Dabcan aniga laftirkeyga ayaan awoodinba inaan sii akhriyo intaan kadib, sababtoo ah aad bay u badan yihiin. Ilbiriqsi intaan akhrinayo kii kale waxaa soo dhacaya fariimo kale, laakiin daawadayaasha waqtiyo kale ayaan u gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Zaki ayaan kusoo gabagabinayaa, wuxuu leeyahay 96 ayaan ku qiyaasayaa. Nasteexo aan ku daro oo joogto Madiina, 90 ilaa 94 ayay ku qiyaasaysaa. Waxaa kaloo ku darayaa Maxamed Sholi oo jooga Muqdisho, 94 ilaa 96. Haddii aan intaa kaga gudbo fariimaha, waxaan gelayaa inaan warbixintii idiin soo gudbiyo. Dhammaantiinba jawaabta ayaad iga sugaysaan. Horta labada lamaane waxaa lagu kala magacaabaa Norwood Thomas iyo Joyce Morris. Waxa ay isbarteen 1944-tii, wax yar inta aan la gaarin ama ay ka dhimnaayeen bilo yar dagaalkii labada dunida oo dhacay 1945-tii. Lamaanayaashan ayaa muddo kala maqnaa, waxaana xilliga ay isbaranayeen la yirahdo ninka la yirahdo Norwood Thomas uu joogay xilligaasi bridgeka la yirahdo ama buundada la yiraahdo Richmond oo ku taala webiga la yirahdo Thomas River ee waddankaasi Britain. Waxaana xilligaasi uu arkay laba gabdhood oo ay ka mid tahay Joyce Morris, isagoo fiiriya dabadeedna la hadlay. Halkaa ayay ka bilaabeen xiriirkooda. 21 sano jir ayay xilligaasi uu ahaa markii ay isbaranayeen, waxaana Joyce Morris ay degneed London. Dagaalkii labaad markuu dhacay 1945-tii ayay kala lumeen.
Hase yeeshee 70 sano kadib ayay dib isku heleen. Markii ay kala lumeen ayaa labada qof midba meel ayuu ku kala noolaa. Norwood ayaa isku dayey inuu la xiriiro, hase yeeshee Joyce ayaa aamini weysay, waxayna istiri dabcan qof kale ayuu helay, kumana baahna. Dabadeedna sida ayuu xiriirkii ku gaabtay. Laakiin Norris oo xaas kala yeeshay ayaa 2001dii waxaa ka geeriyootay xaaskiisii. Morrisna 30 sano muddo laga jooga ayay kala tageen saygeedii, iyadoo markaasi caruur u dhashay. Xiriiro badan waxay ka xiriiri jireen baraha lagu sheekaysto, waxaana markii dambe ay Morris isku dayday in ay bal raadiso Thomas. Wiilkeeda ayay tiri bal raadi Thomas iyo xiriirkiisa. Dabadeed wiilka ayaa soo helay, waxaana markii dambe ay ku wada xiriireen qadka Skype-ka la yidhaahdo, iyagoo halkaasi ku wada sheekaystay. Wuxuu ku noolaa Virginia ayuu ku noolaa Norwood, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ka qayb gala dagaalkii labaad ee dunida. Haliyey ayaana aad loogu yaqaanaa waddankaasi Maraykanka. Markii ay dib u xiriireen ayay isfahmeen, dabadeedna halkaa ayay sheekadii kasii wadeen iyadoo qadka Skype-ka ku wada xiriiri jiray. Laakiin intaa oo dhan dhicin ayaa Norwood isku dayay inuu dib xiriirkeeda u helo, laakiin iyada ayaa ku gacan seertay in marnaba ay xiriirkooda dib usoo celiyaan markii ay kala lumeen kadib. Australia ayaa iyada u carartay, halkaas ayay ku nooleed. Markii ay wada xiriireen labadan qof ayaa TV la Seven News ee waddanka Australia wax uu baahiyey muuqaaladan, iyadoo da uu yahay Norwood, Joycena iyadana sidoo kale ay da tahay. Dabadeed ayaa lacagga loo aruuriyey ninka lagu magacaabo Norwood si uu u tago waddanka Australia. 90,000 oo mayl oo dhinaca duulimaad ah ayuu soo maray si Australia uu u tago, islamarkaana 14-ka Febraayo oo ah maalinta jacaylka oo maalinta beriha ku beegan ama Valentine's Dayga la yidhaahdo, in uu la qaato saaxiibtiisa hore ee la yidhaahdo Joyce Morris. Waxa ayna ay degan tahay Adelaide meesha la yidhaahdo ee ku taalla koonfurta waddankaasi Australia. Dib ayuu ula midoobay. Waxaa la arkaya, idinkuna qaarkiid arki kartaan, iyagoo isku soo boodaya labadooda iyagoo da ah. Weli waxaa laga yaabaa fursad kale haddaa idin siiyo da'dooda qiyaas haddaa idin dhaho markaad aragteen muuqaalkooda inaad qiyaasi kartaan, laakiin da'da anaa idiin sheegaya. Markan ninka la yidhaahdo Norwood Thomas da'diisu waa 93 sano. Joyce Morris oo ah gabadhana waa 88 sano. Aad baa loo soo dhaweeyey, 87, 85. Horta waxaad moodaa dadku inta badan sagaashamiyada, siddeetamiyada inay ay wada joogeen oo da'da ay aad u soo dhaweeyeen, laakiin qofna exactly ama sax uma sheegin 93 uu jiro Norwood Thomas iyo Joyce Morris oo jirta 88 sano. Laakiin ogaada, da'daas iyagoo jooga ayay 70 sano kadib jacaylkooda inta dib u xusuusteen ay rabaan Valentine's Dayga inay ka qayb qaataan, iyaga oo weliba isjecel oo ay aad uga lugeeyaan meelaha doogga ah, isla markaana ay dhigtaan xaflad. Waa isku soo boodeen oo ayna kala fuqi waayeen markii ay dib u midoobeen lamaanayaashaasi muddadaasi 70-ka sano kadib. Maxamed ay soo dhaweysay, waa soo dhaweysay, dadka soo dhaweeyaa ku jirta.
Runaantii sidaan hore kuugu sheegaba, maalinta 14-ka February oo adduunyadu ay u asteysay maalinta jaceylka, waxaa la dhaxlaa ama la helaa dacdooyin la yaab leh. Marka sanadan 2016 February 14-keeda waxay tahay dhacdadii ugu weyneyd marka laga hadlayo arrimaha jaceylka. Marka waqtigooduna aad buu u weyn yahay.
Adiga waxaa hore u qadimataa umaleyna.
Marka muddo
Berri ma waxaad hore u haystaa adiga wax dambe oo aad berri aad sugaysaa ma jiraan?
Aniga adigaba 14-ka February inaan xusno Shaqo kuma leena.
Hore u qaaday. Anagoo guryaheena jooga xusi doona. Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Shuuri ayuu ahaa oo ciyaarihii noo gudbinaya, dabadeedna qodobkan igala qayb qaadanaya. Daawadayaasha u mahad celinaya, qaarkoodna oo aaday jawaaba usoo dhaweeyeen, hase yeeshee qofna ma sixin, si saxa uma sheegin jawaabta, laakiin aad bay ugu dhawaadeen sida saxda. Sidaasi ayaan daawadayaal maalmaha soo socdo barnaamijka hadba qodob idinkugu soo gudbin doona ood ra'yigiina ama ka dhiiban doontaan, iyadoo oo aan mustaqbalkan rajaynayno hal xiraale aad abaalmarin ku helaysaan in aad barnaamijka inkugu soo gudbino insha Allah hadduu Alla idmo. Sabtiga ilaa Arbacada ayaan halkan idin isugu imaanaynaa oo aad barnaamijka kala qayb qaadan kartaan, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo ilaa 10-ka barqanimo. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, waxaan kagtaa sidaas nabadgelyo. Intaanan ka bixin, Boram waxaa ka bilaabanaya diiwaangelinta qaadashada kaararka dadka codka bixinaya oo Somaliland 2017 ay dhammaan u diyaar garoobayaan. Wariyaasheen ayaa halkaa ku sugan, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaana jooga iyo guddoomiyaha golahaasi baarlamaanka, mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dhammaanna ay u diyaargaroobayaan dadkaasi sidii codadka ay kaararkooda u qaadan lahaayeen.
Waxaa sidoo kale hadduu Alle idmo berri idiin soo gudbin doonaa maalinta berri ah waraysi aan la yeeshay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Bandhiga Universal. Guud ahaan barnaamijkii waa naginta tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yurubad gooso run baan u qabaayo rabitaankee, raxmadii hadalkaagiiba yurubad goyso, run baan u qabaayo rabitaankee. Horaa loo yiri rag male beente, aniguni ragaan ku moodaayo, walee ra'ligaab ayaad noqoto, markaagii rafaad ayaa ka dhaxle. Horaa loo yiri rag male beente, aniguni ragaan ku moodaayo, walee ra'ligaab ayaad noqoto, markaagii rafaad ayaa ka dhaxle. Ilmadu iraxlaysay sidii roobo, raxiinkama helin rafaad mooye. Reerkii keligay ayaa dhaqayo sidii awrkii la yirar, reerkii keligay ayaa dhaqayo sidii awrkii la yiraray. Ilmadu iraxlaysay sidii roobo, raxiinkama helin rafaad mooye. Reerkii keligay ayaa dhaqayo sidii awrkii la yirar, reerkii keligay ayaa dhaqayo sidii awrkii la yiraray. Wadigaa haddana kuroorahaye, kuroorahaye, war ninkow ratigeel miyaa tahaye, miyaa tahaye, war ninkow ratigeel miyaa tahaye. Wadigan hadbana kuroorahaye, kuroorahaye, war ninkow ratigeel miyaa tahaye, miyaa tahaye, war ninkow ratigeel miyaa tahaye. Rabbaa la baryaa haddaad ribato, rajanka qaba inaan rayste, dhalankuna ay israacaano, riyadayduna runii noqotee. Adiguna, adiguna, adiguna nafsiga ku soo rido. Rabbaa la baryaa haddaad ribato, rajanka qaba inaan rayste, dhalankuna ay israacaano, riyadayduna runii noqotee. Adiguna, adiguna, adiguna nafsiga ku soo rido, adiguna, adiguna, adiguna nafsiga ku soo rido.